Wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa ka jira jaam iyo ciriiri fara badan, waxaana saameynta ugu weyn ay ku yeelatay isu socodka dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, ganacsatada, ardayda, shaqaalaha u soo kalaha shaqadooda iyo bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo gobolada ku tirsan. Ciriirigan ka jira wadooyinka ayaa sabab u ah wadooyinka magaalada Muqdisho aad u yar cabir ahaan, gaadiidka oo aad ugu soo badanaya magaalada, gaadiidka xamuulka ah ee ka soo rarta dekeda oo isku xidha wadooyinka, sidoo kale ciidanka taraafikada oo ku yar jidadka. Qaar ka mid a gaadiidleyda iyo ganacsatada ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay howlaha iyo shaqooyinka jaamka iyo ciriiriga ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho.
Waa inay waddooyinka noo furaan, waa inay Ilaahay ka cabsadaan, waa inay isxil saaraan Soomaaliyana.
Magacaygu waa Cabdi Cabdulaahi Geelle. Sidaa aragtaanba waddada baryahan dambe, samanadan dambe saanay noqdeen. Baabuurta waaweyn oo dekadda laga soo baxay iyo magaalada cariirigeedii iyo bajaajkii iyo baabuurtii oo badatay iyo waddooyinka aad noogu yar markii si loo fiiriyo. Marka waxaan ka xunnahay waddooyinka, nidaamka waddooyinka ama traafikada in ay sameeyaan si waddada lagu kala maarayn lahaa nidaamkooga ama shaqadoodii ay taas hawshaas ay galaan aan jeclaan lahaa. Sababtoo waxaan aragnaa isbitaalka, waxaan aragnaa isgoyskii lambar 4 ilaa iyo Zoobe waxaan u saacannaa 2 saacadood.
Sidoo Cabdullaahi Ismaan Allah si aad iyo aad meelaan marna male, habeenii maalin isku mid waa. Hadda aniga hadda dadkan wada waa dejiyey, meelaan marsiin ma haayo. Ardayaan qaadaa, meelaan arday aan ugu doona maha. Xilligaan soo galay jaamkan 2 saac bare idil haddaan ku jiraa, meelaan marsiin mayno. Dadkaan soo qaada meelaan marsiin mayno, dadkaan doonayna meelaan marsiin mayno. Arday sidoo kale, arday haddaan wadna haddii kaleba isku jaamkii isla meeshii waa. Waxaan u baahana dowladda saana wax nooga dhaanto.
Muddooyinkan ayaa waxaa soo badanayey ciriiriga iyo jaamka faraha badan ee ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay waddo dadaallo ay ku furayso wadooyinka dhagxaanta ku xiran magaalada oo qaarkood horey loo furay. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.